Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, biyihii ayaa kusoo butaacay, markaana webiyadii oo durduraya ayaa ku yimid oo weliba soo karkaara jabsaday. Waxaana xog ku helaynaa in ciidamo dowladda Soomaaliya ay ka dhex aasaastay Puntland ay ninkan damacsan yihiin inay weeraraan madaxtooyada, ay ka soo saaraan isaga oo jeebeysan. Weliba waxaa ciidankan hogaaminaya Jimcaale Jaamac Warsame Takar oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmaha soo aadan waxa ay u jihaysanayaan duulaanka ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo diiday Soomaali inuu wax la qaybsado, dhanka kalena go'aansaday in Puntland uu ka jaro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Majartanku markaan waxaa la leeyahay waxa ay rabaan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska dhiciyaan, qayb ayaga ka mid ahna waxa ay doonayaan inay Siciid Deni ay soo afjaraan, maadaama dhibaato guracan oo weyn uu ku hayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa, waxaana soo qaadan doonaa dhanka kale Siciid Deni oo wax badan ka sheekeeyey, bannaankana keenay arrimo badan oo huursanaa. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagayaa Daacish oo qarxisay isgaarsiintii Calmiskaad. Dhinacna dagaal ayaa kaga furan oo dhankii argagixisada, haddana dagaal kale ayay ku furaysaa dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan muxuu damacsan yahay? Warbixintan ayaa daboolka kaga qaadi doonaa. Halkanna waa Higsi Somaali TV, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeen nagu xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay howlgelisay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligii barsamaadka aad u dhisnaa ee kana talin jiray ama haystay ama joogay dhulka Puntland in badan oo ka mid ah. Sida aad la wada socotaan, qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo kala duwan ayay ku leeyihiin dowlad goboleedyada ama gobollada dalka. Haddii lasoo hadal qaado qaybta 21aad, waxaa kugu soo dhacaya magaalada Dhuusamareeb ama si guud deegaanada Galmudug. Haddii lasoo hadal qaado qaybta 54aadna, waxaa kugu soo dhacaya dhankan iyo Puntland iyo sidoo kale qaybo badan oo halkaasi ka mid ah. Isku soo wada duub, xaaladdu marka hadda waa ay ku culus tahay hogaamiyaha maamulkan Saciid Cabdilaahi Deni. Waa harsan laayahay, waa hurdi laayahay, weliba waxa uu ka welwelsan yahay dagaal ama duulaan ay ku qaado Villa Soomaaliya, maadaama halkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo gadoodsan oo dhanka Saciid Deni ka cadhaysan uu ka qortay, dhanka kalena uu ciidamo kale ku biiriyey, taliyo uu u magacaabay oo Jimcaale Jaamac Warsame Takar, oo hadda dhinaca kale la qorsheynayo in howlgalkan abaabulan ee la isku dabariday isaga uu majaraha u qabtay, islamarkaasina uu hogaamiyo dagaalkan. Ujeeddada ugu weyn ee laga damacsan yahay waxa weeye Saciid Deni in laga dulqaado shacabweynaha reer Puntland, maadaama Xasan uu ku eedeynayo ninkan in uu la degay maamulkaas, dhanka kalena uu ka reebay maamulada kale ee dalka ka jira, sidoo kalena uu isku dayay maamulkan inuu ka go'o maamulada kale ee midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeedna uu kala dhantaalay. Ciidamada ayaa hadda la sheegayaa in maalmaha soo socda ay jihaysan doonaan, islamarkaasina Siciid Deni ay markaasi u daari doonaan baaba. Waxaan xog ku helaynaa marka hadda Deni in isagana uu isdiyaarinayo. Xalayna waa uu hanjabay mar uu ka qaybgelayay munaasabadda 1da Luulyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay xilligaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya in hadda uu gaaray meeshii ugu xumeyd, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni si adag ayuu u hadlay, waxa uuna tilmaamay in Puntland aysan marnaba ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in dad siyaasadaysan ay ciidan u adeegsadaan arrimo siyaasadeed. Wuxuu ballan qaaday in Puntland ay heegan buuxa ugu jirto difaaceeda, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad. Wuxuu sheegay in askartii iyo saraakiishii dagaalkaasi ku dhimatay ay u naf hureen xuriyad iyo sidoo kale difaaca dhulka Puntland, sidaasi darteedna aan marnaba la aqbali doonin cid waxyeeleynaysa amniga iyo sidoo kale nidaamka Puntland. Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in guud ahaan shacabka Puntland ay ku taagnaadaan waddadii ay jeexeen aasaasayaashii Puntland iyo sidoo kale awowayaashooda. Wuxuu intaasi ku daray in Puntland aysan ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in ciidan loo adeegsado dano siyaasadeed.
Deni ayaa sidoo kale si adag u weeraray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in hadallo dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha ay ka dambeeyeen dad kale oo uusan carabaabin. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa weerar siyaasadeed oo uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi ninka dadkiisa dilayey, madax dhaqameedkiisa iyo isimadiisa dilayay ee ku hogaaminaya diyaaradaha daroonka, ninkaas ayaan filayaa, buu yidhi, in uu cuqdadaysan yahay oo Soomaali dhan u cuqdadaysan yahay oo uu rabo in uu soo weeraro Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in reer Puntland ay yihiin dad ku suntan midnimo iyo Soomaalinimo, ayna mar walba u taagan yihiin ilaalinta nidaamka federaalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda ku jira muddaxileedkiisii labaad ee madaxnimada Puntland ayaa laba jeer u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse kuma guulaysan inuu helo codad ku filan oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaga yimaada. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka sii darayay, wuxuuna salka ku hayaa arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka, awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sida loo maamulayo amniga iyo khayraadka dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda khilaafkan oo isku bedelaya gacanka hadal iyo dagaal toosa oo xabad iyo qorayba laisku adeegsanayo? Nala wada aragtida muuqaalka la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka hore waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dadka halkan fadhiya iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xorriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiino aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u dabaaldegayno. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadkaas. Runtii waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamo nagu leh. Sababtu ay tahayna waxay na soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, xor ah, dowlad haysata. Sababta loo xusaayo, halgankii ay ku soo jireen muddo dheer ayaa wuxuu ku soo gebagaboobay guul oo ah in laga guulaysto gumaystaha, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, in la dhiso qaran Soomaaliyeed, in la dhiso jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan in laysugu hambaliyeeyo, laysxasuusiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa. Sababtuna waxaa waaye khaladka ayagu ma laha, iyagu wixii laga rabay iyo ujeeddada ay u istaageen waa ku guulaysteen. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxayna soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, calan leh, dastuur leh, dowlad leh, madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiiro leh ayna soo gaarsiiyeen. Waajibkooda waa soo guteen, waana ka fadhiisteen. Intii ka dambaysay wixii soo dhacay, cid kastaba meelay uga aadanayd, maalinba meelay soo martay. Maanta halka ay joogto waxay marti u tahay Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed ee maanta nool, ee waxgaradka ah, ee gara kara mas'uuliyadda saaran iyo macnaha ay leedahay ummadnimo, iyo in loo dhiso ummad dowladnimo loo dhiso oo loo soo celiyo dowladnimadoodii, dowladnimadaas oo ku dhisan heshiis qaran oo ah dastuur iyo kala dambayn iyo cadaalad oo qof walba siinaya xuquuq iyo waajibaad siman. Maanta midda aan u dagaalamayno dhammaanteen u istaaganahayna waa taas. Midda la rabo in laga wada shaqeeyana waa taas, in la helo dowlad muwaadinka Soomaaliyeed oo u siman yahay xuquuqda iyo waajibaadka, ixtiraamaysa dastuurka, ixtiraamaysa xuquuqul insaanka, ixtiraamaysa muwaadinka sharafkiisa. Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno. Maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaashan iyo ayeyaashan waxa ay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno, xaggay ku dambeeyeen.
Ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiigga ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno maxaan helaynaa oo maxaa noo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabbiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiya uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, jibil madow ma leh, jibil cad ma leh, dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxau sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna ha isdulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culummadu waa sheegi karaa hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, nafteydaan ka xarimay ee adinku ha isdulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay ha isdulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oon raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulum ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaartay dadaal iyo maxaanku idhahdaa juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliyeed in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamni ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amarka ma baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysu soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno.
Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyow yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xoroobo; labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda, oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goorma uu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoonaa. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer ummadda.